Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka ayaa gaaray maanta degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyay boqolaal ka tirsan dadka deegaanka. Guutada 18aad ee Gorgor ayaa ku biiraya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolkaas, waxaana la sheegay in ciidankan ay yihiin ciidankii maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee horey uga soo baxay furumaha dagaalka. Muddo ka badan bil oo nasiine ay ku maqnaayeen ayay markan howlgalkooda u wiciyeen koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ay ka socdaa howlgal Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas. Taliya Suulnuug ayaa hogaaminaya ciidankan, waxayna safar lugta ah ay ugu ambabaxeen maalmo ka hor magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Boqolaal qofood oo ka tirsan dadka shacabka ah ayaa ugu hortegay bannaanka magaalada Wisil, waxaana halkaasi sidoo kale ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug. Ciidankan ayaa la filayaa in wax badan ay ka beddelaan howlgalka dagaal ee ka socda gobolkaas, kaas oo la rumaysan yahay in Al-Shabaab haddii laga saaray Shabeelow inta ka harsan Mudug laga saari doono. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gebagabeyn doonaan. Dad badan ayaana qaba rajada ah in haddii Gorgor ay ku biiraan howlgalkan ay noqon doonto dhammaadkii Al-Shabaab ee gobolka Mudug.